Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iskugu jirta xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, qurbajoog iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda oo ahayd mid xiiso badan ayaa waxaa ugu horeyn daafuray gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu hambeliyey Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed.
Waxa aad qabataan waa qiraynaa, wixii idinka dhimanna waa idinku boorinaynaa. Abwaanada Soomaaliyeed waa la dardaarmaynaa, bulshada caasimadda iyo Galmudug oo dhanna waa la dardaarmaynaa. Abwaanadan ku hormaraynaa, mar waxaa tihiin balaayo, marna waxaa tihiin barwaaqo. Waxaan rabnaa inaad dhanka balaayada, seefta waa laba Puntland maqli jira, xagga dhigataan, Soomaaliya inaad maanta barwaaqo u horseedtaan. Gaar ahaan Galmudug waxaan rabnaa inaad gacan weyn ka geysataan heer gobol, heer degmo iyo heer state.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed, qurbajoog iyo bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Ilaa dhowr iyo toban ninoo waaweyn ayaa ka dhimatay, Allah u naxariisto. Yamyam iyaa ka mid ahaa. Wixii dhintay golaha way ka dhinteen, dad badanna kabacdi way kusoo biireen. Shirarka Soomaalida oo ilaa Carto iyo kii kaloo Kenya ka dhacayay, meeshii Ceel Dooreed iyo waxaasoo dhan bay kasoo qayb qaateen. Waxyaalaha dibadda, wixii gudahana dee intay nabadayn waxaa ugu dambeysay tii Xanan Buure oo golahu uu ka qayb qaatay.
Inay akhlaaq leedahay oo bulsho wadaniyiina tahayna waxaa laga eegaa abwaanada, culummada, saxaafadda. Kol hadday sidaa tahay, abwaanada iyo saxaafadda iyo culummadu waxay iskaga xiran yihiin waxyaalo badan. Bulshadu ayagay fiirsataa, qaabkay wax u dhigaan ayaa bulshadaasu ku dhaqantaa. Abwaanada waxaa xil ka saaran yahay iyo saxaafaddaba inay hal abuur sameeyaan oo wax laga dhaxla sameeyaan.
Maanta hadda waxaan ku qabanaynaa meeshaana waxay tahay waa xaruntii degmada, laakiin waxaa jirtay xarun loogu talagalay murtida iyo madadaalada gobolka ama degmada Dhuusamareebay laheyd. Taasina sida aad baaq ugu diri lahaydeen Golaha Murtida iyo Madadaalada Guud ee Soomaaliya oo tiyaatarkii qaranka oo gacanta isagana lagu hayo, dhawaan dhismihiisu bilaaban doono, inaan isagana sanadkan sanadkiisa kale aan ku qabanno madadaalada iyo dhallinyarada iyo sukeenidooda iyo sheekayntooda iyo ka shaqaysiinta maskaxdii dhallinyarada iyo murtidii.
Marka abwaan marka lagu leeyahay waxa waaye curiye, fanaan iyo gabyaa iyo heesaana kulligood waa wada hoos imaanayaan. Marka waxaan u wada hambalyeynayaa dhammaantood. Kolleyba waxaan dhihi lahaa dhallinyarada maanta joogto inaad u noqotiin afkiini hooyo si aad ugu curisiin, si aad ugu farxad qaadatiin.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Sheekh Axmed Cali Jimcaale, isagoo Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed ugu hambaliyey sanad guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ee ku beegan 1998-dii.
Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan abwaaniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leenahay inta jiran ee la sheegay iyo inta aan la sheegin ba Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Intaasi waa hambalyadii.
Inta badan geyiga Soomaalidu degto ayaa waxaa maanta kale lagu qabtaa munaasabado kala duwan, kuwaasi oo lagu dabaaldegayo islamarkaasina lagu hambalyeynayo Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed. Mawliid Macalin Xasan, Mawliid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.